سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. وفروض السعي أن يبدأ بالصفا. Casharkeenna 23aad ee kitaabka mukhtasarku waxaynu ka bilaabaynaa xajka iyo furuudu sacyi fasalka ah. Wa furuudu sacyi, sacyiga faralyadiisu, an yabda'a waa inuu ka bilaabo, bisafaa, safa waa inuu ka bilaabo, fi lmarati, marada, aluulaa ugu horaysa. Wa bilmarwati, marwe waa inuu ka bilaabo, fi thaaniyati, marka labaad. Wahaakadaa, saas ayuu u wadi, sabcan, ilaa 7 jeer intuu ka gaadhayo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay sacyigu, bacda dawaafi rukni, dawaafka dawaafurukniga adabadii, aw ilquduumi, ama dawaafka dawaafulquduumka adabadii, bixaysu si oo laa yatakhallalu, una u soo kala dhex gelin, baynahumaa dhexdooda, alwuquufu joogsiga, bicarafata, carafa la joogsadaa. Sheekheennu wuxuu ka hadlayaa sacyigiibuu ka hadlayaa. Sacyiga ayuu sheekhu doonayaa inuu inagala hadlo. Wuxuu yidhi sacyiga arkaantii faralyadiisu kow waa in Safa laga bilaabo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa caddeeyey, ficil ahaanna wuu ku caddeeyey oo Safa ayuu ka bilaabay, qowl ahaanna wuu ku caddeeyey rasuulku oo wuxuu yidhi waxaad ka bilowdiin halkuu Ilaahay ka bilaabay. Ilaahayna ina safaa walmarwata min shacaa'ir illaah ayuu yidhi. Safa ayaa laga bilaabaya. Markaa buurtii Safa la odhan jiray, marka aad bilaabayso, intaad isyada fuusho ood isku taagto ood xagga qiblada qaabisho ayaad allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar ayaad odhanaysaa ilaa saddex jeer. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah ducadii ahayd ayaad haddana iyadana odhanaysaa. Ducooyinkii baad akhriyaysa, intaad iska ducaysato ayaad sidaa ku bilaabi. Aayadda qur-aankaana waad akhriya ee ina safa walmarwata min shacaa'ir illaah. Waa sunno ahaan inaad intaa u akhridaa, waa kuu sunne, adigoo kacbada qaabilaya halkaasaad iska ducaysaniyo halkaasaad ka bilaabi. Buurta hoosteeda haddaad ka bilowdo adigoon buurta gaadhsiisnayn, sacyigu kuu jiri maayo oo wax kuu jira sacyigaasi noqon maayo ama shawdkaasi kuuma jirayo. Waa inaad buurta kortaayood buurta fuushaa. Wa furuudu sacyi, sacyiga faraliyadiisu, an yabda'a waa inuu bilaabo, bisafaa, buurta Safa waa inuu ka bilaabo, fi lmarati aluulaa, marada koobaad. Wa bilmarwati, marwo ayuu ka bilaabayaa, fi thaaniyati, marada labaad. Marada labaadna halkaasuu ka bilaabay. Safa waxaa la yidhaahdaa wixii witriya ayaa Safa ka bilowda. Marwena waxaa la yidhaahdaa wixii shafciya ayaa ka bilowda. Witrigu waa afar jeer, afar jeer baa Safa laga bilaabaa. Shafciguna waa saddex jeer, saddex jeerna Marwaa laga bilaabaa. Safo waxaa laga bilaabaa marka koobaad.
Iyo marka saddexaad iyo marka shanaad iyo marka toddobaad. Afartaa jeer baa Safa laga bilaabaa. Marwana waxaa laga bilaabaa saddexda tirada buuxda ah, waa marka labaad iyo marka afraad iyo marka lixaad. Haddaad tidhaa afarta Safa ayaanan u horreysiini, afarta jeerba haddaad tidhaa Safaan ka bilaabaya oo intaad saa u cararto, markaad Marwe gaadho aadan Marwe ka soo noqonin, haddaad doonto intaad meel kaleba ka soo laabato, dibaddaba ka soo baxdo, adalkaa haddana intaad masaajidka xaggaa uga baxdo Baab Bani Shayba, ood haddana xaggaa ka soo gasho mar labaad Baab Ismaaciil aad ka soo gasho, ood Safa ka bilowdo, afar jeer oo isku xiga marunbaa kuu tirsan. Waxaa kale dee markii Marwaa meesha ka baxaya, saddexda Marwaan isku xijisiini haddaad tidhaana lagaa dhegaysan maayo. Waa inaad martaa ood soo noqotaa. Haddaba maridda Safa ka tegidda aad Marwe gaadhaysaa waa kow, siday jumhuurtu qaateen. Marwe ka soo noqodka aad Safa ku soo noqonaysaana laba ayuu noqonayaa, qowlka jumhuurtu ay qaateen ee loo badan yahay waa sidaa. Laakiin ragga qaarkood baa yidhi Xajarul Aswadka markaa halka laga bilaabo la soo gaadho kow bay ahaan jirtay, markaad Safa ka bilowdeed Safa soo gaadho kow noo dhaha bay ragga qaarkood yidhaahdeen. Waa daciif. Labadiibay markaa 14 bay kolkaa qoladaasi ayay wataan, daciif weeyi. Wahaakadaa sidaa ayuu u samaynay sabcan 7 jeer. Wa an yakuuna waa inuu yahay bacda dawaafi rukni, dawaaf dawaafu rukniga waa inuu daba dhaco. Dawaafka dawaafu rukniga la yidhaa ama dawaafka dawaafulifaadaha la yidhaa, labadaa dawaafkaa dawaafurukniga ah, dawaafurukni iyo dawaafulifaada waa isku mid qura, waa inuu dawaafkaa daba dhaco sacyigu. Awil quduumi ama quduum buu daba dhacayaa, oo sacyigu wuxuu inoo daba dhici dawaafka loo yaqaan dawaafulquduumka. Dawaafulquduum ha daba dhaco. Awilquduumi, dawaafulquduumku waa dawaaf markaad xajka xidhato, xaj markaad xidhato eed Maka gasho, ilayn cumro maahee, waa xaj ee lagu odhanayo aaway dawaafkii u horreeyey eed Kacbada ku soo gashay. Dawaafkii baad la imanaysaa, wuquufu Carafuna ka horeeya. Dawaafulquduumka ayuu sacyigu raaci karaa, oo maalinta Carafe laga yimaad haddii dawaafulquduum aad lahayd oo sacyigaagu quduumka uu raacay, maalinta ciidda ay Carafo inta laga soo noqday, habeennimadii inta Carafo laga soo noqday, aroorta ciidda ah dhagaxa buurta keliya la tuurtay, neefka la gowracee la xiirtay, xaramka timid, dawaafunbaad samayni, sacyi samayn mayside. Waa dawaafi uno markaad dawaafto aayar baad iska nasani, waad iska xiiran iyo hawlahaagii kala qabsani. Wa an yakuuna waa inuu yahay sacyigu bacda dawaafi rukni, dawaafu rukni dabadii, aw ilquduumi amase dawaafulquduum dabadii, bixaysu si oo laa yatakhallalu uuna u kala dhex gelin baynahumaa dhexdooda alwuquufu joogsiga bicarafata la joogsanayaa. Haddii dawaafulquduumkii intaad la timaad aad Carafo u baxdo adoon sacyiga raacinin, maalinta ciiddaa aad tidhaahdo sacyiga ii bilaaba, sacyi baan ka bilaabaya oo sacyigani dawaafulquduum buu ii raacayaa ka horreeyey, ma jirto. Wuquufu Carafa kala dhex galay ma jiro. Waa inaad dawaaf ka bilowdo dawaafulifaada'a, sacyigaaguna uu dawaafkaasii daba dhacaa markaa. Bixaysu si oo laa yatakhallalu uuna u kala dhex gelin baynahumaa dhexdooda alwuquufu joogsiga bicarafata Carafa la joogsanayo. Faslun. Lilxaji xajka waxaa u sugnaaday taxallulaani, laba xalaalow ayaa xajka u sugnaaday. Laba taxallul ayuu xajku leeyahay, waa taxallulaan. Falawalu taxallulka koobaad, taxallulka koobaad markaynu eegayno, falawalu taxallulka koobaad yaxsulu wuxuu ku xasilaa bithnayni laba oo min halaahatin saddex ka ahaaday. Haddii laba taxallul aynu ka dhigno oo saddex aan laga dhigin, taxallulku wuxuu ku xasilayaa ka koobaad saddex arrimood laba ka mida markaad samayso. Taxallulka koobaadna waa maxduuraadkii oo dhan baa kuu furmaya, ilaa maxaanku idhaahdaa waxaa laga tegayaa un dumarkii iyo nikaaxii unbaa kaa xidhnaanaya. Qofka ay xaaskiisu la socoto xaaskiisa iskuma dhowaan karaanoo isma arki karaan. Waa laba qodob hadda markuu sameeyo. Laakiin wixii kale, dharkii laguu diidanaa waad xidhan, ciddiyihii waad iska guri, cadarkii waad marsan, madaxii waad dabooli, Waxyaabihii laguu diidanaa ee maxduuraatulixraamka la odhan jiray waad ka baxday baa lagu leeyahay. Maxduuraatulixraamkii waad ka baxday, laakiin dumarun baadan u dhowaanaynin ama nikaaxoogii ama hadday kula joogaan gogol baydaan iskugu imanaynin. Saddexda qodob waa dawaafka iyo xalqiga iyo ramyu jamrat alcaqaba. Saddexdaa laba ka mid a haddaad samayso, maxduuraadkii intaa aan sheegnay dumarka ah iyo nikaaxa mooye waa laguu banaynaya, way kuu banaanaanayaan. Saddex laba ka mid a haddaad samayso, buurta haddaad jamratulcaqaba tuurato, madaxana aad xiirato, labada go' ee cadcad waad iska dhigi kartaa, dharkii caadiga ahaa baad xidhan. Waayo dee buurtiina waa tuuratay, madaxiina waad xiiratay. Haddaad madaxa xiirato, dawaafna samayso, dawaafulifaadihii waad iska bedeli kartaa. Haddaad buurta tuurato, dawaafna aad samayso, iyadana waad iska bedeli kartaa. Waxaa lagaa rabaa adigu saddexdaa qodob laba ka mida inaad la timaad marka aad leedahay waan xalaaloobayaa, taxallulka hore ee koobaad baan xalaaloobayaa. Ka kale markaad la timaadana maxduuraadkii oo dhan baad ka baxday. Markaa macal dumarkii iyo nikaaxoogii ayaa halkaa ayaa iyaguna kuu bannaanaanaya oo mushkilad aan yeelanaynin. Lilxaji xajka waxaa u sugnaaday taxallulaani, laba taxallul iyo laba xalaalow ayaa u sugnaaday. Fal awalu taxallulka hore yaxsulu wuxuu ku xasili bihnayni, laba ayuu ku xasili oo min alaaatin saddex ka ahaaday. Wahiya saddexdaasina adawaafu waa dawaafkii, dawaafulifaada loo jeedaa, walxalqu waa xiirashadii ama gaagaabintii, wa ramyu jamrati alcaqaba, buurta jamratulcaqaba la yidhaahdo ganidii la gananayey weeye. Saddexdaa laba ka mid a haddaad samayso taxallulkii koobaad baa ku dhacaya. Wa bihaalithi wa yaxsulu waxa ku xasilaya bificli haalithi ka saddexaad samayntiisana ataxallul athaani, xalaalowgii labaad ayaa kuugu xasilaya. Wayaxilu waxa xalaalu noqonaya bilawali ka hore oo labada qodob ee la wada samaynaya ah jamiiculmuxaramaati, wixii qofka laga xarimay oo dhan, ila nisaa'a dumarka iyo wa caqda nikaaxi, nikaaxa ciqdigiisa iyo guntintiisa mooyaane. Labadaasi weli way kaa reeban yihiin. Runtii mashaakil badan baa ina haystooo dadka aqoon la'aantu wax badan bay yeelaysaa ama dhaawacyo badan bay soo gaadhsiinaysaa. Waa aqoon la'aantu wax badan bay gaadhsiinaysaa. Qof isla waad xajiday ayaa laga yaabaa xajkuba inuuna u baxsanayn. Nin baa xajkii u dambeeyey nin su-aal weydiiye, wuxuu yidhi xaaji waxaan doonaya xajku waa maxay? Xajku waa maxay? Ninkaasi waa xaaji su-aashaa weydiinayaa, xajku waa maxay buu leeyahay. Ma garanayo inuu hurdo yahay. Hadduu yidhah waa in la seexdaa, dee wuu iska seexanaya hadduu doono. Xajku waa in la hurdaa un bisha hadduu yidhahdo dee mooye waa iska seexan karaya. Kolka waxa inaga dhiman qofku markuu doonayo inuu camal qabto, alcilmu cilmulxaal baa la yidhaahdaaye, inuu cilmigaa aqoon u yeesho oo muxaadaro iyo laba muxaadaro iyo saddex muxaadaro qofka kuma fille eh, inuu isku dayo sanadka markuu yidhaahdo waan tegayaa inuu baabkaa iska jilciyo oo baabkaa uu si fiican marka hore iskaga akhriyo, oo isagoo ama 6 bilood ah ama hooye ha ahaato ama aabba ha ahaado ama awow ha ahaado ama adeer ha ahaadee, baabkaa muddo 6 bilood ah ama in ka badan inuu mumaaraso sameeyo ama dhegaysto, iga dhegaysta yidhaah markaan halkaa joogo intaasa qodob baa laiga baahan yahay, waxaa layga iska ilaalinayaa waa intaa. Qofku isagoo camalka haya inuu camalka bilaabo weeyi. Laakiin hadduu ku leeyahay xajku waa maxay, oo maxaad soo doontay, maxaad niyoon doontaa, ayaad qaban doontaa, maba garanaysid wuxuu yahay, wax alla wuxuu yahay ma garanaysid. Mushkilad kalena way jirtaayo labadan taxallul, taxallulka hore markuu qofku dharka xidho uunbuu moodayaa wax kasta in loo fasaxay, wax kasta in loo fasaxay ayuu moodaya. Haddii dharkii la yidhi labadii goo waad bedeli kartaa, ha oo labadii goo waan bedelaya oo caadigii baa noqday, ha bis wax kaste wada un weeyi. Waxa ka maqan maxaa hadhay, maxaa ka reeban qofka weli? Waayo waxa aad iyo aad runtii noogu badan su'aalaha ugu badan in xajka la kulanna waxaa ka mid a dee dad badan oo kala maqan baa jira Oo waxaa jira rag intay dibadaha ku maqan yihiin eheladoodii iyo dumaradoodii intaasoo sano aan isarag. Waxaa laga yaabaa inay xajka maalintuu tegayo ay isku soo beegaan oo israacaan. Waxaa dhacda taxallulka koobaad marka la yidhahdo dharkii waad bedelanaysaa, sanad aanan arag way yar tahay wallaahi dad su-aashaa ila imanaya. Taxallulka koobaad marka la sameeyo waa layska nastaayo, hudheeladaa layska tagaa. Marka taxallulkii koobaad uu dhaco ayuu ninkii odhanaya, haa, dharkii waa la ii fasaxay, sow ma aha? Dee dumarkiina waa ii fasax. Wax kaste wuu samaynaya. Wax kaste markuu sameeyo ayuu kadib odhanaya, horta maxaa inoo dhiman xajkii? Oo dee sawkan kuu dhiman, maxaan ku idhahdaa, laga yaabaa inuu dawaaf kuu hadhsan yahay, laga yaabaa inaadan buurtiiba saaka tuuranin, laga yaabaa inaadan madaxaba xiiranin, wax badan baa kuu hadhi kara. Kolka waa inuu qofku baabkan uu aqoon u leeyahay uu samaynayo. Salaada aad tukanaysa haddaad iska tuka un leedahay, balka waran, iska tuka un salaadu dee ma aha. Waa inaad salaada ilaalisaa ood la socotaa aad iyo aad. Runtii waxyaabaha salaada lafteeda way inagu dhacdaa. Qofku waa inuu aqoon u leeyahay camalkan uu samaynayo, cibaadadu Ilaahay ugu dhowaanayo waa inuu garanayo. Iminka dhallinyarta haddaad aragtiin ood ku daba tukatiin, waxaad arkaysaa nin idiloo, waxaad arkaysaa shaadhkiisi iyo surwaalkiisi ay kala kacayaan xilliguu sujuudsan yahay iyo xilliguu rukuucsan yahay. Iska dhaaf dhabarkii iyo maaha in xuduntii ku beegane, meelo aan la soo hadal qaadi karaynin baa muuqda. Eeg, waa xaqiiqo jirta weeyi. Intaasoo jeer baan wallahi aniga aan arkaa ood is odhanaysid, war niyo wax qofkani muna Ilaahay ka xishoonaynin, wuxuu xidhan yahay bal eeg. Waxa wey waa garan gaaban iyo shaadh. Shaadhkii wuu iska faydmi karaya, garankiina kor buu u kacaya, surwaalkiina waxaad moodaaba wuu sii dhacayaaba, sidiisi u sii dhacayaaba. Way dhacdaa. Dee qofkaasi salaad tukasho maaha, sheekh, salaad ma aha, salaadu tukanaya ma aha, waa qof qaawan weeyaan. Ma aha meelo sokoo banaanaanaye, waxa weeyaan dee kama sheekayn karayno. Alcilmu cilmulxaal. Haddaad tuko is leedahay, salaada aqoon u yeelo. Haddaad zake bixi is leedahay, zakada aqoon u yeelo. Haddaad waxyaabaha waajibka ee dee qofka laga rabo inuu qofku garanayaa waa shay daruuriya weeyi, uu qofku fahansan yahay. Lilxaji, xajka waxaa u sugnaaday taxallulaani, laba taxallul iyo laba xalaalow. Falawalu, taxallulka koobaad, yaxsulu wuxuu ku xasilayaa biinayni, laba qodob oo min alaaثatin, saddex ka ahaaday. Wahyo dawaafu, waa dawaafka, waa dawaafulifaadaha, iyo walxalqu, xiirashada ama taqsiirka, wa ramyu jamrati alcaqaba, iyo buurta jamratulcaqaba la yidhaha ramyigeega, walow ha laga soo tuuraba hadduu doonaye. Wa bihaalithi, wayaxsulu waxaa ku xasilaya bihaalithi, bificli haalithi, haalidka samayntiisana, ataxallulu, xalaalowgii athaani ee dambe. Wayaxilu waxaa ku xalaaloobaya bilawali, ka hore, labada aad samaynaysa waxaa kuugu xalaaloobaya jamiiculmuxaramaati, wixii lagaa xarimay oo dhan, ila nisaaa, dumarkii mooyaane, iyo wa caqda nikaaxi, nikaaxa caqdigiisii iyo guntintiisii mooyaane. Wa taxallulu min alcumra, cumrada taxallulka laga xalaaloobayaana bifiraaqihaa, faaruqideeda ayuu ku sugnaaday. Cumrada markaad ka xalaaloobaysid waa inaad acmaasheedoo dhan ka faaruqdo ood dhammaysatood halkaa iska dhigtaa. Faslun. Wayaxrumu waxa xaaraan ah bilixraami, bisababi alixraam, ixraamka sababtii waxa ku xarimmaya sitatu ashyaaa, lix shay. Markaad xajka xarmato ama cumrada aad xarmato, lix qodob baa kaa xarimaya. Muxaramaadka waxaa loo kala qaadaa muxaramaad xajka uun ixraamka ku xarimaya iyo kuwo marka horeba xataa, maxaanku idhahdaa, qofka aan muxrimkaba ahayn xaaraan ka ah. Waa dee xaramka dhexdiisa marka la joogo, uwaadha xaramka iyo dhirta xaramka iyo xataa adigoon muxrimba ahayn dee uma dhowaanaysid. Halkaa sitatu ashyaa uu ina yidhi, lix shay baa xaaraan kaa noqonaya markaad labeyk allaahuma tidhaa xajan ow cumra. Markaad tidhaa, lixdaa shay ee xaaraanta kaa noqonaya, ragga qaarkood toddobay ka dhigaan, ragga qaarkood sagaalbay ka dhigaan, ragga qaarkood toddobay ka dhigaan. Wax isku tegtegaya ama laysku geygeynayo oo laysku ururinayo ama la kala qaadqaadayo weeyi. Wayaxrumu waxa xaaraan ah bilixraami, xarmashada waxa ku xaaraantinimoobaya sitatu ashyaaa, lix shay. Ijmaalka ayay lix ku yihiin, haddii la tafsiiliyana 10 bay noqonayaan. Alawalu, ka koobaad, satru ra'si rajuli, ninka madaxiisa qarin la qariyo ama astur la asturo weeyi. Ama madaxoo dhan ha asturo ama madaxa qayb ka mida ha asturo.
Walow halka uu asturayaa haba ahaata bayaadka dhegta dabadeeda ka dambeeya, ilayn madaxa ayay ka mid tahaye, halkaaba ha ahaato. Astur looma baahna qofku madaxa uu qariyo hadduu nin yahay weeyi. Qofka ninka ihi madaxa qarin maayo, qofka gabadhi ihina wejiga qarin mayso, khunsuhuna midkoodnaba qarin maayo. Ninka isaga madaxa ayuuna dadaynin. Madaxa looma baahna inaad koofiyad saarto, looma baahna inaad cimaamad saarto, looma baahna inaad barkimo saarato, looma baahna inaad go'aaga cad intaad qaadato aad magaxa duldhigtood ku qariso. Shayba madaxaaga looguma talagelin inaad qariso. Gabadh haddaad tahayna wejigaaga qarin maysid, ama islaan gabowday ahaw ama inan yaroo da'yar ahaw, wejigaaga qarin maysid. Haddii laga tegi waayo, marka ajaanibta oo kale aad ag maraysid, insidaal baad samayn kartaa saasoo kale ah. Dee niqaabkii ma aha, saasoo kale oo aan adig ku taabanayn, saasoo kale aad usoo samayn kartaa. Markay ku dhaafaanna waad iska saasaad odhanaysa caadi. Waa gabadha. Culimada qaarkood waxay qabaan ninka laftiisu madaxa iyo wejiga toona qarin maayo, madax iyo weji toona qarin maayo. Oo riwaayadaha jira xadiidkii ninkii hasha ka dhacay, eeg madaxiisa ha qarinina soo mahay, wejigiisa fayda ama wejigiisa ha qarinina ay ku soo aroortay. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin ragga inta mamnuuca ka ihi madaxa in la qariyo inay tahay. Sidaa darteed wejiga haddaad doonto iska qarso, laakiin madaxa ha qarin. Waad seexanaysaayo madaxaagaasi waa inuu bannaanaadaa. Markaad seexanaysa madaxaagaasi wuu furnaanaya, waxba ma qarinaysid. Mararka qaarna kulayl baa jiro, xajku xilli kulayla buu ku soo hagaagaayo ma adka. Mararka qaarna baraf oo kale aad da'aya. Sanad baan xasuustaa kab baan xidhay isiriyo anoo socdaan kala garan waaya inaan kab xidhanayo in kale. Lugtaaduba ma dareemaysa kabta, waa dhaxantu halkay maraysa iyo qabowgu halkuu taagan yahay. Kolkaa haddii xilli qabow ah aad ku soo hagaagto oo lagu yidhaha labadaa go' xidhno oo madaxaagaa ha qarin, dee waa iska waxa weeye waa dhaxantaa, waa dee Ilaahay dartii weeyaano, waad aragtaa hawshu ma sahlana. Wayaxrumu waxa xaaraan bilixraami, ixraamka ku xarimaya sitatu ashyaaa, lix shay. Alawalu ka koobaad satru ra'si rajuli, ninka madaxiisaoo la qariyo weey, waa xaaraan. Haddaba talow guri haddaad gasho, ilayn sakfigiibaa kaa sarreeye, gurigani ma waxbuu ku yeelayaa? Maya, waad iska geli kartaa guriga. Gaadhiga waad geli kartaayo hadduuna mulaasiq ahayn, gaadhiga laftiisa waa adigan iska gelaya, intan yaree kaa sarraysaa waxba kuma yeelayso. Dallaayad haddaad qaadato dhibaato male, waad iska qaadan kartaa dallaayadda, ile way kaa sarraysaaye. Laakiin hadday kugu dhegan tahay ay madaxaaga sida cimaamadda loogu duubayo, warkadaa waa tii laguu diidanaa taasi oo laguma ogola. Satru ra'si rajuli wa wajhilmar'ati, gabadha wejigeega ayaa isna in la qariyaa ay xaaraan tahay. Haddaba ragga iyo dumarku way ku kala duwanaadeen halka la qarinayo. Gabadhu madaxa way qarini oo timaha sii daysan mayso, laakiin wejiga qarin mayso. Ninkuna wejiga wuu sii daysani oo wejiga wuu qarini baan doonayaa, laakiin madaxa lagama yaabo inuu qariyo. Khunsuhuna waa mushkil markuu yahay labadaba ha furo. Wa lubsulmakhiidi baa mamnuuca, dharka nooca makhiidka la yidhaa ee tolan, dharkaa makhiidkaa inuu qofku xidhaa xaaraan bay ka noqonaysaa isna lubsulmakhiid. Laakiin ereyga ma lubsulmuxiid buu qorayaa mise lubsulmakhiid buu qorayaa? Haddii wa lubsulmakhiidi mid la tolay ama lubsul muxiid mid adiga ku koobaya oo ku hareeraynayo dhinac kaste kaaga imanaya, saa u soo wareegsan, kaa doontaba dheh. Dharkaasi haddaba cidda uu xaaraanta ka yahay, ama muxiid an nidhaahna ama makhiid an nidhaahne, waa ragga. Waa wax jidhkaagan lagu talo, gacantaadii gaar u raacaya ama madaxaagii gaar loogu talay ama lugtaadii ama meel uun. Waad ka taxadaraysaayo waad iska ilaalin dharkaa inaad xidhato, ama garan ha ahaado ama nigis ha ahaado ama wax kale ha ahaado, waad ka taxadaraysaa. Waxyaabaha runtii aad arkaysa waxaa ka mid a nin odayaa maalin la yidhi gaadhi baa la raacayoo adeer lacagtii keen baa la yidhi oo yar suga, meel adag bay igaga jirtaaye buu yidhi. Yar suga, labadii goo buu xidhan yahay. War xaajigu muxuu leeyahay meel adag bay igaga jirtaa masuunka? Dee gu'i unbuu kor u fayday oo surwaalu xidhnaa unbuu ka soo saaray. Waa surwaal, waxaa laga yaabaa inuuna ogeynba ama uuna garanayninba, way dhici kartaa.
Wa lubsulmakhiidi, makhiidka xidhashadiisa dharkaa tolan ayaa isna xaaraan ah. Fii badanihi, jidhkiisana lagu tolay ama jidhkiisa uu u xidho, waa in kaana rajulan, hadduu nin yahay. Gabadha waxaa ka reeban qufaasayinka iyo gacmogashiga inay samayso. Wa lubsulqufaasayni, qufaasaynka xidhashadooda ayaa ka reeban gabadha. Waa lilmar'ati, gabadhii gacmogashi ma samaynayso, laakiin lugagashiga way samayn kartaayo. Gabadhu lugagashigii way samayn, sharaabaadkii way iska xidhanaysaayo, wax mushkilada ma leh, way xidhanaysaa iyaga. Athaani, qodobka labaad, atadayubu waa cadaraysi ama diibaysi. Qofku inuu tadayub la yimaad ama cadaraysi inuu la yimaado oo cadar marsadaana way ka reeban tahay, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaato, waa wax ka reeban. Laakiin haddii cadaraysigan looga qasdayo tadaawi ama cunid, waa tufaaxii iyo qaranfulkii iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah oo udgoon udgoon uu ku jiro, oodan adigu udgoonka u qasdaynin, mushkilad male. Lagu odhan maayo tufaaxa udgoon yar buu leeyahay iska ilaali, laguma odhanayo. Waa qodobka labaad. Athaani atadayub, waa in la cadaraysto. Fii badanihi, jidhkiisa inuu cadriyo, ow thawbihi, ama maradiisa uu cadriyo, ow firaashihi, ama firaashkiisaba uu cadriyo, ow dacaamihi, ama cuntada uu cadriyo, ow sharaabihi, ama sharaabkiisaba. Intaa midna looma baahna wax cadar lagu tirinayo inuu qofku u isticmaalo. Qodobka saddexaad, athaalidka saddexaad, waa qodobkii saddexaad, waa dahnu shacri ra'si, madaxa timihiisa oo la subko, walixyati, iyo gadhka oo la subko. Inuu qofku dahni la yimaado, subkin inuu subkid inuu la yimaado. Ereyga dahniga la yidhaah iyo ereyga duhniga la yidhaah waa laba qodob oo kala duwan weeye. Haddii aynu duhni samayno oo daalka aynu godnoon duhni la nimaad, duhnigu wuxuu noqonayaa magicii, waa ismigii. Haddaynu dahni nidhaahno oo dahni intaynu la nimaadno daalka aan fadxinno, dahniguna waxa weeye waa ficilkii oo waa masderkii. Dahni iyo duhni baa kala jirta markaa. Athaalithu, ka saddexaad, dahnu shacari ra'si, madaxa timihiisa oo la subko weeyi, walixyati, gadhka timahooga oo la subko weeyi. Qofka xaajigiihi ha iska ilaaliyo oo ha ka dheeraado inuu labadaa arrimood miduun kula yimaado. Alraabicu, qofka afraa, qodobka afraad, isaalatu shacari, waa timaha oo la xiiro, wa dufri, iyo ciddiyaha oo la guro. Haddaad xaaji tahay, ama cumro ha ahaato ama xaj ha ahaatee, ciddiyaha iyo u dhowaan mayno iyo timaha toona. Kollay nusuusta ku soo aroortay waynu ognahayoo Ilaahay baa timaha si toosa u sheegay: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilahu. Ha xiirina baa la leeyahay madaxiinna ilaa intuu hadyigu halka loogu talagalay ka gaadhayo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi timaha aan la xiiraynin, ilan Ilaahay wuu jamciyo, walaa taxliquu ru'uusakum, ereygaa ru'uus ah wuxuu yidhi madaxa lama gooyee timaha ku yaallaa loo jeedaa. Timahana waa la jamciyeye, saddex timood haddaad xiirto khalad buu xajkaagii aad ku samaysay, dhiig baana kugu waajibaya. Waa saddex timood, saddex tin haddaad goyso xajkaagii khalad baa ka dhacaya. Timaha Ilaahay sheegay waa timaha madaxa ku yaalla weeyi. Haddaba timaha aan madaxa ku oolin ee maalan meelaha kale ku yaalla, culimmadu waxay yidhahdeen waa looga qiyaasan meelaha kale, timihii kilkilada ku yaalay iyo timihii hoose iyo xaadii kale waa looga qiyaasanayaayo intaad xaajiga tahay uma dhowaanaysid oo looma baahna inaad u dhowaatid. Aayadda kalena way uga qiyaasteenba iyo ciddiyahaba, walyuufuu nuduurahum uma lyaqduu tafathahum. Tafathahumtaa waa lagu macnaynayaa. Alraabicu, qodobka afraad, Isaalatu shacari oo caynka la fadxiyo ama isaalatu shacri oo caynka la reebo, waa timahoo la zuuliyo iyo wadufri ciddiyaha. Hadday ciddi yari kaa laalaado, ciddidu waa wax xanuun kulul, intuu dhaawac yari ku soo gaadhay bay ciddidii laalaadaa, xanuun uma adkaysanaysid oo wixii ku taabtaba waad la cabaadaysaa. Ilaahay waa kaa dhaafayaaye iska goo, dembi male. Ciddidaa ku xanuujinaysa kaa laalaada dayse lagu odhan maayo ha kaa laalaaduune, waad iska jaraysaa iyada markaa. Wa kafaaratu haadihi alarbaca, afartaa qodob kafaaradoodu shaatun waa neef adhiya, ow icaamu halaathati aasucin, ama waa 3 saac oo la quudiyo lisitati fuqaraa, 6 faqiir, likulli waaxidin mid kastana waxa u sugnaaday nisfu saacin, ow sawmu halaathati ayaamin, ama waa 3 dharaarood soomidoodii. Sheekhu wuxuu yidhi afartaa muxaramaadka ah een hadda ka soo baxnay qofka ku dhaca maxaa laga yeelayaa? Qofka saddexda afartaa ku dhaca mid ka mida waxaa laga yeelayaa saddex arrimood buu kala dooran. Inuu lax gowraco, xaramkaa lagu gowracayaa, lax ayuu gowracayaa, iyo inuu 6 miskiin 3 saac u qaybiyo. Halka saacba waa 2 kiilo iyo badh. 2 kiilo iyo badhun waxaad ku dhufataa 3. 2 kiilo iyo badh 3 marka lagu dhufto maxay noqonaysaa? 7 iyo badh sow ma aha? 7 kiilo iyo badh buu u qaybinayaa 6 miskiin. 6 miskiin buu u qaybinayaa. Miskiin kastaaba wuxuu yeelanayaa nisfu saac, ilan 3 saac bay ahaayeene, nisfu saac buu yeelanayaa. Waa miskiin kastaa nisfu saac yeelanaya. Waxaa kaloo u bannaan 3 maalmood inuu soomo. Kafaaradaasi waa kafaaratul adaa, kafaaradii la odhan jiray, kafaaratul adaa, kafaaradii la odhan jiray weeye. Saddexdaasoo kala dooran. Waxa weeye haddii uu qofku madaxa qariyo ama gabadhu ay wejiga qariso, waxa weeye hadduu cadar marsado jidhka ama maryaha ama meeluun, waxa weeye hadduu subagii la yimaado, waxa weeye hadduu timihii ama madaxii timihii xiiro ama ciddiyihii uu guro, kafaaradaasaa looga baahan yahay. Alkhaamisu qodobka shanaad, aljimaacu waa galmadii. Fa in jaamaca hadduu u galmoodo filcumrati cumrada dhexdeeda, fasadad way ka fasahaadi, walazimahu waxa ku waajibi itmaamuhaa inuu dhammaystiro. Ow filxaji ama xajkii dhexdiisiibuu xaaskiisii u tegey qabla taxalluli alawal, taxallulka koobaad ama xalaalowga koobaad hortii, wa kaana caamidan wuuna u kasayey, mukhtaaran wuuna dooranayey, fasada xajkii wuu fasahaadi. Wa idaa fasada markuu fasahaadana wajaba calayhi waxaa ku waajibaya itmaamuhu, dhammaystirkiisaa ku waajibaya. Wa yaqdiihimaa labadaba wuu soo qallayn, waa qasab inuu soo qalleeya. Haddii xajku kaa fasahaado oo shaygaa jimaaca loo yaqaan aad la timaad, xajkaagan horta waad dhammaystiri oo culayskii xujaydu lahayd unbaad adna yeelan. Waxaa jira dawaafka oo kale, dee waa khatar, meel aadan malaynayn wey, adigoo da'yar baad ayaad gagabanaysaa ood baqaysaa, ood kolba aad odhanaysaa war bal ka warrama oo layswaraysanaya. Dhagax tuurka oo kale iyo amaakinta laysku jiidho ee cidhiidhiga ah waa khatar. Xajkaagii wuu fasahaaday, seexa lagu odhan maayo, orod wuxuu xaajigu samaynaya samee baa lagu odhan, waa xajina ma lihid. Waa inaad waxaa xaajigu samaynayo oo dhan adna aad samaysaa, xaajina ma lihid. Hadda adoon xaj lahayn baad haddana samaynaysaa oo dadaalka aad la iman. Waxaa intaa inoo dheer oo intaa qofka waxa u dheeraanaya xajkiisii fasahaaday, sow xajulislaam ma ahayn, xajulislaamkii wuu ka xumaaday waa lagu leeyahay mar kale, qallihiina waa lagu yeelanaya, xajkan laftiisa inuu soo qalleeyana waa lagu yeelanaya. Hal xaj baa waajib ku ahaayo, laba xaj la imo, xaaji laba xajkeen kaagana kuu dheer hadda kaa xumaaday, 3 xaj. Bal isku yartoo talgalay kharashkiisu intuu noqonaya 3 xaj waa ciiddaa wax la eg sow maaha. Hal xaj baa ku saaraayo markaad ilaashan weyday muxuu kugu marayaa? 3 buu kugu marayaa, 3 xaj buu kugu marayaa. Haddaad tidhaa xajkii waa 5,000, 5,000 baa markii hore ku geynaysay, laakiin hadda 15,000 baa lagaa rabaa oo lagaala xisaabtamaya. 15,000 midi waa kan kaa xumaaday eed hadda ku timid, midi waa xajkii addee samayn lahayd xajatulislaamkii oo sidiisa lagaaga rabo, ilin maadan gudanine. Waa qallaha oo qalluhuna waa waajib isna in lasoo qalleeya, walow xataa hadduu sunno yahay xajka kaa xumaaday, hadduu sunno yahay Qallihiisu waajib buu kugu noqonayaa oo waa inaad la timaadaa. Alkhaamisu, shayga shanaad ee mamnuuca ihi, xajatulislaamka kee iyo kee ku horreysiinayaa baa tidhi?
Kan ka fasaadada soo qalaynaya iyo ka islaamka ee
May, qallaha degdega, qallaha ayuu horreysiinayaa. Waxaynu haynaa qalluhu waa fawri wey, degdeg buu u soo qallaynayaa. Alkhaamisu, qodobka shanaadi, aljimaacu waa jimaacii, muxaramaadkii buuna noqonayaa jimaacaasi. Fa in jaamaca, haddii uu la kulmo, waa xaaskiisii, filcumrati, cumro ayuu kula kulmay, fasadad, iyadu way ka fasahaadi, wa lazimahu, waxaana ku laazimi, itmaamuhaa, dhammaystirkeega, oo filxaji, xajkiibaa ka xumaaday, qabla taxalluli, taxallulka iyo xalaalowga hortii, alawali ee koobaad. Wa kaana caamidan, wuxuu ahaa mid u kasaya, mukhtaaran oo dooranaya, fasada, wuu fasahaadaya. Wa idaa fasada, markuu fasahaado, wajaba, waxa waajibaya, calayhi, dushiisa ku waajibaya, itmaamuhu, inuu dhammaystiro ayaa ku waajibaya, oo waajib bay ku tahay dhammaystirkaasi. Waa kow. Wa yaqdiihimaa, wuuna qallayni labadaba. Wa yukhriju, waxa kaluu bixin, alkafaarata, kafaaro welibana weyn, wahiya badanatu, waa neef geela. Waxaa la odhanayaa: xaaji, xajkii waad ku ciyaartaye, horta kow neef geela keeno gowrac. Neefka adhigaa 150 maraya, neefka geelina intuu maraya markaa? Neefka adhigii markuu 150 marayo, neefka geelina waa 1000 iyo dheeraad. Waxaa la odhanayaa neef geela gowraco, 1000 iyo dheeraad baa lagaa rabaa. Uma baqaratun, haddana neef lo'ah waa uma sabcu shiyaahin, haddana waa toddoba neef oo adhiya. Umu iskugu cadfay, waa tartiibku kutusaya. Uma dacaamun, raashin bixi baa la odhan, oo biqiimati lbadana, neefka geela lagu qiimeeyey, neefkaa geela lacagtiisu intay ahayd oo raashina keen. Uma siyaamun, waa soom baa la odhan, oo bicadadi alamdaad, mudadka tiradooda ah, mudadka inta mud ee neefkaa geela ah raashinka lagu qiimeeyey, inta muduu noqonayo. Mudku waxa wey labadaadaa gacmoodoo saas ah intuu noqonayo ayaa la odhanayaa oo maalmood. Mudkiiba maalin keen, mudkiiba maalin soon ka dhig. Waa arrin aad iyo aad u adag, ilain dembi weyn buu ku dhacaye, dembi weyn weyn buu ku dhacay, saw ma aha? Isagoo cibaadaysanaya ayaa wax Ilaahay u diiday oo laga joojiyey ayuu la yimid. Asaadisu, qodobka lixaad, isdiyaadu saydi, waa uwaadha in la uwaadhsado. Diintu ma ogola adoo xaajiya ama muctamir ah inaad tidhaahdo waan uwaadhsanaya. Isdiyaadu sayd, uwaadhsigii wuu inaga reeban yahay. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaaraan ah, saydulxaramayni, labada xaram uwaadhooda u dhowaan maysid. Shimbiruhu saasay iskaga kaa hormarmarayaan, inaad ku joogsataad meelaha qaar iska ilaalinaysaa, shimbiraha iska ilaali un. Waa saydulxaramayn. Wa qadcu ashjaarihimaa, dhirtooda in la gooyaana waa xaaraan. Calalmuxrimi, qofka muxrimka ah ayay xaaraan ka yihiin ee dee ixraaman, iyo wal xalaali, ka xalaasha aba. Dhirtu dhirtii dee idkhirkii laga soo reebay ma aha. Waxaa kaloo jira dhirtu dhir la beeray hadday tahayna culimadu way ka soo reebaan. Dhirtaa Ilaahay beeray ee ku taalla inaad u dhawaato maaha. Wa idaa facala, markuu sameeyo, shay-an shay oo min daalika kan ka tirsan, wajabad, waxaa waajibaysa, alfidyatu, fidyo inuu bixiyo ayaa lagama maarmaan noqonaysa oo waajib ayay ku noqonaysaa fidyadii. Wa idaa facala, markuu sameeyo, shay-an shay markuu sameeyo oo min daalika kaa loo diiday ka tirsan, waxyaabaha aynu ka reebnay wax ka mida haddii uu la yimaado, wajabat ilfidya, fidya ku waajibi. Fidyadaasina waa ta demu takhyiirka loo yaqaano ama demu tacdiilka loo yaqaano weeye. Ilaa sayda xarami almadiina, xaramka Madiine uwaadheeda mooyaane, iyo wa shajarahaa, dhirteeda mooyaane. Labadaasi iyaga waa sheekhu waa ka soo reebay oo wuu ka soo reebay iyaga. Hadday tahay uwaadha Madiina iyo hadday tahay dhirta Madiinaba hadday tahay, inta kale fidya ka waajibi. Haddaba fidyadii halkan sheekhu ma tafsiilinin oo ma faahfaahinin, waayo fidyada marka laga hadlayo Waxa aad geysatay hadduu uwaadh yahay, dee marar badan baa la eegayaa, mumaahaladii la eegayaayoo miligii laga rabaa qofkan inuu miligii la yimaado ayaa laga rabaa. Ee de mutakhyiirkuna waa waxa aan uwaadha ahayn, hadduu qofku ku dhaco ayaa la odhanayaa kii de mutakhyiirka ayaad samayn. Uwaadha Madiine iyo dhirta Madiina inaad la timaadaa iyaday kaa reebanayd oo mamnuucay ahayd, haddana waxay culimmadu yidhaahdeen fidyo kuma jirto, fidyo kuma jirto. Ee fidyadu waxa weeye xaramka Maka iyo dhirtiisa, uwaadha Maka iyo dhirteeda ayay u gaar tahay. Qofku hadduu jaahil yahay ma loo cudurdaarayaa? Ama uu naasi yahay ma loogu cudurdaarayaa? Nacam. Kolka insha Allahu tacaala wax loogu cudurdaaraya waxaan loogu cudurdaaraynba way kala jiraane, kuwa dambe ayaynu ku arkaynaa tafsiilka. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.